Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida loo kala qaato geedka maagaha iyo geedka maaguhu type-ka uu ku yimaadaynu insha Allah muuqaalka ku taaban doonaa. Geedka maaga powderku waxa uu leeyahay laba type ama laba nooc, waa lab iyo dhadig, ama waxa uu leeyahay geed adayg iyo geed jileec. Sidoo kale labadan geed waxaa kala isticmaalaa laba dabaqadood ama laba category baa loo kala qaataa. Dadku way u kala badan yihiin. Yacnii midna ragga waaweyn baa qaatay odayaasha ee da-aadoodu 50-ka ay dhaaftay, midna ragga dhalinyartaabaa lagula taliyaa ee laga yaabo in awoodoodu inay yaro wiiqan tahay oo ama siiga ay baabi'isay oo gacan iyo wax isticmaalay ama meel xun ka dhacay ama galmada isku ilaaway ama bilaa nafaqadaabaa lagu taageeraa. Geedna waa mid odayaasha la siiyo oo markaa loo assign gareeyo. Marka ay capsuleka tahay ama marka laga sameeyo herbalka ee supplement ahaan loo qaadanayo, dose ahaan way ku kala qorantay oo markaa qolada xilligaa bixinaysa ayaa doseka kuu qiyaasaysa. Laakiin labadan geed haddii adigu aad isticmaalayso way kala bedelan yihiin ama way kala duwan yihiin. Geed cadku waa geedka labada tayadiisu ay aadka u sarreyso ee odayaashu ay qaataan. Maagaha cad ee colorkiisu cad yahay waa ka tayadiisu ay aadka u sarreyso ee loo odayaasha inta badan talax gabay ee markaa xubinkoodu aanu kacayn ayaa u qaata in ay markaa hamadooda ay ku soo kiciyaan. Waxa uu markaa inta badan sameeyaa geedkan, haddii isaga qudhiisa xadkiisa aad dhaafiso, ragga kontaneeyaha hadday xadkiisa iyaga ay sii dhaafiyaan oo hal qaata ay ka badsadaan, halka koob ay qasanayaan hal qaata ayaa lagu talagalay, hadday laba qaato ka dhigaan waxay dareemaan wadna xanuun saayida. Markaa lama ogola. Overdosku waa ka kugu keenaya inay riskigaagu bato, waa ka kugu keenaya xanuuno kale inay develop garayso, waa ka kugu keenaya dhibta aad solve garaynaysay dhib ka weyn inay timaado. Markaa fadlan taa iyada iska ilaali. Geeda caska isagu dhib ma laha, dhalinyartaa iska qaadan karta, odayaashaa qaadan kara, power badanna kuma siinayo awood badan se, laakiin keliya waxaad dareemaysaa uun inuu xubinkaagu si fiican u kacayo, in markaas aad waxoogaa hawsha wadayso. Isagu waa as a supplement ama wuu ku caawinayaa oo back up buu kuu samaynayaa ama wuu ku taageeraya. Cabitaanka laga sameeyo maaga powderka kiisa culus ee odayaasha lagu talagalay hal qaato ayaa normal inta standardka ilaa hadda laysku waafaqsan yahay. Odayga qudhiisa waxay ku waa inaanu lahaanin xanuunada hypertensionka iyo heart diseaseka iyo sidoo kale xanuunka leha diabetiska. Saddexda xanuunna waa inaanu ninku aanu lahayn. Hadduu xanuunadaa leeyahay maba taabanayaba, totally ma isticmaalayo maaga powderka se, laakiin haddii kuwa aanu lahayn buu qaadan karaa. Koobkaas galaaskaasuu ku qiyaasanayaa, hal qaatuu isticmaalaya. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.